Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Dhawaad saaxiibayaal, muuqaal kaleeto aan iskula fiiri doona update ugu dambeeyay ee cryptocurrency, maadaama 24-kii saac oo lasoo dhaafay ee kor u socotay oo markaas ay samaysay faa'iido aad iyo aad u fara badan. Soo dhawaad saaxiibayaal mar kaleeto. Halkaan naga daawanaysaan waa Warsame Media. Waxaa ka codsana muuqaalkan inaad like saarto, sidoo kaletana channelka inaad subscribe saarto. Sidoo kale waxaa aad ugu faraxsanahay in aynu kanaalkan gaarsiinay 100 qofood oo subscribe saartay. Hadda waa 100 qofood. Waxaan rajeynaynaa inaan boqolaal kale gaarno insha Allah, ilaa 1000 subscribe iyo waxay ka badan. Kamid noqo safarkan dadka iskula jirno oo ay si wada jir ah u gaarno 1000 subscribers ah sanadkan intuusan dhammaanin. Si kastaba haatee saaxiibayaal, update-ka maantay waa sida ujeedaan, cryptocurrency boqolkiiba ee ah waxaan dhihi karaa 90 waa cagaar oo wada cagaaran tahay, oo faa'iido aad u fara badan ayay samaysay. Oo mararka qaarkood waxaa arkaysaa coin sameeyey ku dhowaad 200 oo percentage ah kor u kacay, laba jibaar ayuu laba mar laba jibaarmay ayuu kor u kacay. Si kastaba ha ahaatee, haddaan dib u fiirino, Bitcoin wuxuu gaaray $115,000, asigoo asbuucan gudihiisa ahaay ka hoos maray 110,000 asigoo ahaay. Sidaas darteed wuxuu ku darsoomay $5,000 isbuucan gudihiisa ama asbuucan, oo sidaas ayuu kor ugu kacay. Coinkan labaad ee lagu magacaabo BNB asigana wuxuu gaaray sagaal kun iyo sideed, aan dhehe $918, asigoo 24-ka saac u dhameystay labo boqolkiiba 2 kor u kacay. Asbuucan wuxuu ka imaaday $849.69 ama dhahan $850, wuxuuna gaaray sidaa ujeednaba $917, oo wuxuu sameeyey 7% ayuu kor u kacay, waa asbuucii ugu dambeysay. Sidoo kaleeto coinkan asbuucan ayuu gaaray, muuqaal harun waa ka sameeyey, waxa lagu magacaabo all time high, oo lacagtii ugu dambeysay maantadan aan hadlaa ayuu gaaray daqiiqada ka hor, oo kor ayuu usii socdaa. Muuqaalka ka horreyna waa taa sheegay, coinkan kor ayuu usii socon doonaa. Sidoo kale saadaasha waxay sheegaysaa inuu sanadka intuu soo dhammaanin, 100 maalmood wax ka yara ka dhiman sanadkan, inuu gaari doono $1,000. Haddaan ku daro Ethereum, iyadana kor ayay u kacday oo waxay tagtay $4,612 ay hadda taagan tahay. Sidoo kaleetana waxay gaartay $4,624. Maalinkii ugu dambeysay waxay ka imaatay 4,411 dollar, iyadoo isla maantayna gaartay haddana $4,614. Halkaas 4% ayay kor u kacday, oo sidaad ujeedaanba kor ayay u kacday. Asbuuc haddaan fiiriyane, iyadana sidoo kale waxay ka imaatay, sidaa ujeedaan, $4,255, iyadoo gaartay sida ujeedaanba halkaas, oo iyadana asbuuc ugu dambeeyay 7% ayay kor u kacday. Sidoo kaleeto Solana, afartan coin waa afarta coin oo aniga shakhsiyan aan aada ugu xiranahay oo dhaqdhaqaaqada la socdo. Marka coinkan sa saacad ugu dambeysay sida ujeedaan aada kor uguma kicin, laakiin waa faa'iiduu sameeyey oo profit badan uu sameeyey. Maalinta ugu dambeysay wuxuu ka imaaday laba boqol iyo wuxuu ahaa $25, haddana waa $240. 5.67% ayuu kor u kacay oo faa'iido ayuu sameeyey maalinka ugu dambeysay. Sidoo kaleeto asbuuc ugu dambeysay wuxuu ka imaaday $199, wuxuuna tegay $141. 18% ayuu kor u kacay coinkan. Sidaad ujeedaan faa'iido aad u fiican ayuu sameeyey. Haddii aa bil ugu dhufatane, ayadana waa arki doontaa 18%kaas ayuu ku taagan yahay, isagoo marar badanna korna aaday hoosna aaday. Coinkaas saa ujeedaanba wuxuu sameeyey uu soo baxay aan dhehe ama aan dhehe waxau all time lowgiisu ahaa 2020-kii isagoo nus dollar joogay, haddana waa laba boqol intaasoo dollar, saa ujeedaan $40. All time highna wuxuu sameeyey isla sanadkan ayuu sameeyey 2025 bishii koowaad 19-keedii, isagoo gaaray $294. Waa sanadkan dhexdiisa ayuu sameeyey, bilowgii sanadkan. Mar walba sanad walba bilowgiisa lacagta cryptocurrency aad u kacdaa. Ka hor intuu sanadku bilaabin, bishii sideedaad wixii ka horeeyo ayaa la maal gashtaa inta badan, inkastoo sanaduhu kala duwan yihiin oo ay jiraan sanado gaar ah oo la sameeyo mining, taas oo markaasi iyadana saameyn ku yeelata sanadaha qaarkood.
Coinkan lagu magacaabo Hive Finance xogtiisa aad u badan ma hayo, laakiin sida ujeedna boqolkiiba aan dhehe 200% wax ku dhow ayuu kor u kacay. Marka coinkan haddaa dib u fiiriyo, saacadda ugu dambeysa wuxuu kacay 12%, wuxuu ku imaaday 21 senti, wuxuuna gaaray 24 senti. Maalintii ugu dambeysa haddaa dib u fiiriyo, wuxuu ku imaaday 7 senti, wuxuuna gaaray 26 senti. 186% ayuu kor u kacay oo faa'iido badan ayuu aada u sameeyey. Asbuuci haddaa fiirinana, wuxuu ka imaaday 5 senti, sidoo kaleetana halkaas ayuu gaaray, saa ujeedaan, 24 senti iyo 80 ama aan dhehe 80. Sanad haddaa fiirisidna, iyadana wuxuu ku tusi doonaa in uu sanadka hore ama sanadkan, sanadka hore waa bishii 12aad saddexdeedii 2010 iyo 2024kii inuu gaaray siddeetan iyo lacag dhan 84 senti ama 81 senti ayuu gaaray. Sanadka aada u kacay. Haddaba waxaa yar xogtiisa dib u fiiriyo, sanadkan ama coinkan issue date-ka ama xilligii la sameeyey waa 2022kii bishii 12aad 12 22keedii. Priceka lagu sameeyey wuxuu ahaa nus dollar. All time highgiisa wuxuu gaaray, sidaad ujeedaanba, wuxuu gaaray 2600 iyo googo lacag ah. Aad ayuu isla laba waxa waaye sanadka uu tagayna waa 2023kii, saa ujeedaan, bisha sagaalaad 16keedii. All high timekii, low timekana wuxuu ahay 51 centi, oo waa lacagtii lagu sameeyey. Sida ujeedaanba, weligiisba hoos uguma dhicin lacagtii lagu sameeyey. Coinkan xogtiisa aad uma sii baarin, bas waa sii baari doonaa. Mashruuciisa muxuu ka dambeeyaa? Muxuu ku salaysan yahay? Ma la is oran karaa waa xalaal, mise waxaa la is oran karaa waa waxa weeyaan xaaraam waaye? Inkastoo sidaa ujeednama hadda aan xog aan inta muuqaalkan duuba ah helay ay tahay in uu dhow yahay dhanka xalaasha ah. Waxaa jira waxyaalo badan oo coinska lagu kala fiiriyo oo isla markaas ku siin kara go'aan aad ku qaadan kartid adigoo markastana dadaala. Si kastaba ahaatee, coinka saa ujeedaan cryptocurrency oo dhan waxa waa high waa oo sida ujeedaan lacaga badan ayay sameeyeen. Haddii aan dib u laabto, aan tago Chromehayga oo website oo waxaa jira cryptocurrency laga ogaado, waxaan sameyn doonaa inaan idhaahdo crypto, kadibna halkaas crypto populace ku dhufto, kadibna coinkaas ku dul dhufto. Application ahaan waa usoo degsan kartaa adigu. Marka halkan ayuu wuxuu ku siin doonaa coinska aadka u kacay. Sida ujeedaanba, waa ujeedaan, way jiraan coins yar gudguduudan, laakiin waxaa aada uga badan kuwa jaallaha ah ama cagaarka ah dhehe, kuwaas oo weliba yacni coinskan khasaaray sameeyeen guduudan, laakiin kuwan waxay sameeyeen aad in ka badan, yacni si weyn ayay u sameeyeen faa'iido. Coinkan haddaad fiirisid, 4000 oo mar ayuu laba jeerbaarmay, oo micnaheeda haddii adigu kolley waa dareemi kartaa, $1 hadduu kugu jiro $4 kuu noqon lahay, $1000 haddii kugu jiri lahayd $1000 wax ka badan ay kuu noqon lahayd, way laba jibaarmi lahayd, ama intaas afartaas jibaaran oo faa'iidaa heli lahayd. Oo micnaheedu yahay hadday $100 kugu jiri lahayd, 400 aa kuu kordhi lahayd. Coinkan waa ujeedaan, 13,000. Marka cryptocurrency waa wax aad loola yaabo mararka qaarkood. Marka coinskan aadka u sameeya dhaqaalaha inta badan meme coin u badan yihiin, ama iyagana yani diin ahaan waxa waa ma fiicno, yani waa la iska hubiya, qaar xalaal way jiraan, ka xaaraan u badan yihiin. Ratekan ku jirnaa ama waxa waaye ranka ka hadlaynaa waa year. Marka dayna waa ka dhigi kartaa, halkaana ka fiiri kartaa haddaad rabtid market day iyo day iyo waxyaalaha dhan halkaana ka fiiri kartaa, ama saacadda ugu dambeysay waa kuwaasa, saacadda ugu dambeysay, maalintii ugu dambeysay waa taasaa, week ugu dambeeyay halkaasoo ku dhufan haddaad rabtid inaad ogaatid kun iyo xoogaayo faa'iidaha uu sameeyey. Sidoo kaleeto maanta oo kaleeto market cap uu kacay, Bitcoin iyo Ethereum sidii tooska u imaanaan. Lacagahan waa lacagaha lambarada ugu horeeya ku jiro waaweyn, sida ujeedaan. Tusaale ahaan number 1 waxa waa Bitcoin ah, waxaa laba ah Ethereum. Marka laga soo tago lacagahan kaleeto oo iyaga fiatka ah ama iska caadiga ah. Marka XRP iyadana waxa waaye coin fiican waaye. Coinka mararka badan kasoo hadlay magaciisu ahaa BNB laga soo gaabiyeyna, isigana waa wuu ku jiraa, halkan ku jiraa. USDC wuu ku jirtaa, oo waxa waaye labadan coin waa labada coin oo lacagaha lagu shubto, USDC iyo USDT. Marka halkaas ay kasoo ogaan kartaa. Qaybtan waa qaybta hadda ka imaanay. Saa ujeedaanba waxa waaye la yaab ay leeyihiin. Marka coin gaar haddaad rabtid, halkaan kasii baari kartaa, halkaas ku dhufan kartaa coinka aad u baahan tahay.
Xogtu markaasi si faahfaahsan haddaad rabtidna, waxaa samayn kartaa inaa coinka aad rabtid markaas hataa ku dul dhufatid, halkaas aad kasii eegtid, asigoo markaasi kusii doono xog intaas ka badan oo halkaas aad kasii raadi kartid ayadana. Marka muuqaalka intaas kusoo koobaa, keliya xog unbaa idinku siinayay, ma ogiye muuqaal hadda kaloo gaar idin wadin. Adiguna intaan waa samayn kartaa, aniga bas hay daawanayna. Waxaa samaysaa adigu raadi oo xogta hel. Waxaa ku baraa meeshii laga ogaanay coinka xaaladihiisa, qiimahu maraa. Tusaale ahaan, adigo adoo waxba isdaalin, muuqaalna waxba daama, indhahaada ku arag, indhahaada ku tag. Halkaas waxaa ku qoraysaa crypto bubble, ama sidaas oo qoraysaa Bubbles, crypto ha ku hormarinaysaa. Application ahaan usoo degsan kartaa, halkaasaa ka ogaan kartaa oo markaasi coinka halkaas ayay kala soconaysaa, oo markaasina xog badan ayaad ka heli kartaa halkaas. Sidoo kaleeto applicationka Binance sida loo sameeyana waa idin baray, ama muuqaal kasoo sameeyo YouTube ku jira, hore u tixraac ugu raadi qaabka lacag loogu soo shubto. Sidoo kaleeto muuqaal ka sameeyey. Waxaa kaleeto muuqaal ka sameeyey marka aad lacag ka saaraysid. Sidoo kaleeto waxaa wax yar aan ka bilownay qaabkii yani markaas trade-ka iyo wax u sameyn lahayd, inkastoo muuqaaladeena xiga insha Allah ama bisha wax ka dambeeyo aan muuqaalo trade oo toos aan soo samey doono, kuwaasoo qaarna tijaabo ay yihiin, qaarna ay yihiin markaasi trade toos anagoo sameyneyno, casharaan ku bixi doono insha Allah. Marka saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Gabagabo waxaan ku leeyahay mar kaleeto, muuqaalka haddaan weli like saaran, like saar, commentigana waxay fikirkaaga ah, su-aal haddaad qabtid iyo sidoo kaleeto bogaadin, dhaliil, adiga ayay ku jirtaa. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal. Hubi channelka inuu subscribe ku saaran yahay. Hadduu ku saaran yahayna, kamalaalkina Faransiis ku day. Mahadsanidin saaxiibayaal.